Wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, Jamca mubaarak ayaanu idin leenahay. UN Security Councilka ayaa mooshin ay keentay dowladda Imaaraadka kaga doodaya xabad joojin in laga sameeyo rasmi ah oo wax ku ool ah marinka Gaza, dagaal ka socdana lasoo afjaro, kaas oo ilaa iyo haatan lagu dilay 17,000 oo intooda badan ay tahay bulshada shacabka ee reer Falastiin. Waxaynu eegaynaa wadamada veto power kale, Maraykanka, Ruushka, China, UK iyo weliba France, siday u kala codayn karaan iyo arrintan haddii Maraykanku uu kasoo horjeesto uu markaa veto power uu saaro, saameynta ay yeelan karto. Waxaa kaloo dhinaca kalena eegaynaa dagaalkii saacadihii u dambeysay ka dhacay marinka Gaza, hadday ahaan lahayd waqooyiga Gaza ama hadday ahaan lahayd koonfurta iyo Khan Yunis ayaanu eegi doonaa. Daraasad la sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey daaraha dhulka hoostiisa ah ee Xamaas ay leedahay 30 dabaq oo la isdul saaray oo hoos u qodan inay ka dheer tahay oo meel aan la gaari karin ay tahay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha uu dal yidhahda barnaamijkan. Waxaana iskugu keen soo dubaraday igala qayb qaadanaya Professor Shaafici oo soo dhaweynaya. Professor, oo soo dhaweynaya.
Waa ku salaamay Cabdixaafid iyo dadkay dhegeysanay dhammaan.
Aad baad u mahadsantaha waqtigaana kaaga mahad celinaynaa. Marka u horeysa, haddii aynu aana halkaas iyo United Nationka, waxaynu ognahay dood ama mooshin culus in laga doodayo saacadaha nagu soo food leh. Maxaynu kala soconnaa shaxda siyaasadda ee ku gadaaman, diblomaasiyadda ee ku gadaaman dagaalka marinka Gaza iyo sida loo kala codaynayo?
Waad mahadsanta, Cabdixaafid. Maadaama adduunkuba uu ku jiro wakti isbeddel ah, caalamkuna mar walba oy wax isbedelaan oo sidii wixii lagu heshiiyey, qawaaniintii lagu heshiiyey, Geneva Convention, cahdiyadii u yaalay UN-ta, human rightka, mar kastoo la jebiyo isbeddel baa dhaca. Haddana waktigii baa la taagan yahay. Sidaad sheegtayba, Imaaraadka iyo xataa Antonio Guterres maalin dhaweyd wuxuu soo jeediyey, haddana Imaaraadku ay hagaysaa mooshin laga gudbinayo Israa'iil tacadiyada ay geysanayso, dabargoonta ay ku hayso shacabka Falastiin oo caalamka dhan uu wada arka, carruurtii iyo dumarkii iyo isbitaaladii. Maanta ugu dambeysay isbitaalkii European Hospital Shifa ay ka horreysay Indonesian. Waxaan la wada arko oo ay cad tahay 17,000 oo shacab u badan ay ku dhinteen ayaa waxaa loo gudbiyey motion 99 UN 99 resolution article laga gudbiyey, taasoo ah khatar isolation ka dhigayso in laga qaado go'aanna ay noqonayso, uuna ku mutaysanayo Netanyahu in ICC, maxkamadda dembiyada caalamka, iyo isaga iyo madaxda ciidamadaba, taasoo marka ay taagan tahay aad u adag tahay. Waqti waxaa la dhihi karaa waqtiyada qarnigan dambe waa waqtiyadii ugu adkaa oo soo marta Qaramada Midoobay iyo waxaa dhici doona iyo go'aanka uu qaadan doona Maraykanka ama caalamkuba jawaabta ay ka bixin doonaan. Marka Cabdixaafid, waa waqti aad u kulul. Marka waxaan u malaynayaa in ay tahay waqtigii kala saari lahayd caalamka in wixii laisku ogaa oo la dhigtay inay noqoto ama transformation uu dhaco oo lagu wada heshiiyo, maadaama Erdoganba maanta uu dhahayay shir la isugu yimaaday oo TRT ay wax soo bandhigaysay, uu yiri kalsoonidii lagu qabay caalamka, UN-ta iyo hay'adahan institutionada human right-ka iyo ICC, waxaan oo dhan ba waxay noqotay wax aan waxbaba ka jirin. Hadalkaas marka waxaad garanaysaa haddii uusan wax isku halaynaya aysan jirin aysan dhacdeen. Sidaad og tahayba, Cabdixaafidow, Maraykanka waxaa isaga ama Yurubba ku dar, waxay tartan ka dhexaysaa waa Shiinaha oo xagga dhaqaalaha iyo Ruushka oo hadda dhaqdhaqaaq sameeyey aan la filaynin, isaga oo ku soo diray oo ku invite gareeyay inay kusoo biiraan suuqa caalamiga ee BRICS, oy marka hore shan waddan keliya ahaayeen. Marka inay ku biiraan Iiraan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku wax weyn bay u tahay. Haddana waxa uu la kulmay waa saddexdoodii. Marka Maraykanku hadduu qaato go'aan uu ku taageerayo sidii horeba uu Israa'iil khaladaadkeeda, dembiyadeeda uu ku daboolayay hadduu qaato, waxaa laisleeyahay maxaa dhici doona? Go'aanka uu qaadanayo, taageerada uu siinayo, ma waxay noqon doontaa tan militariga?
Iyo tan humanitarianka amaba dhinac walbaba dhaqaalaha lacagta ah keliya may ku ekaanaysaa, taasoo ka caraysiisay caalamka, taasoo hoos u dhigtay maqaamkii uu ku lahaa, Cabdixaafid, oo caalamka, taasoo wejigabax ku noqotay muwaadiniintii Maraykanka iyo reer galbeedkaba dalalka qaar oo ay dhaheen annaga dalalkanaga waxaa laga xukumaa madaxda Israa'iil ayaa laga xukumaa. Marka, Cabdixaafid, waa wakti aad u fool xun, ayna noqonaysa in caalamku wax wada yeesho oo hal dhinac loo socdo amaba in lagu kala tago oo dadku adduunka ay raacaan kooxdan ama kooxdan bariga oo Ruushka iyo Chinahu ay hogaaminayaan. Laakiin sida saxda analyska adduunka, diblomaasiyadda iyo politicska iyo xataa istiraatiijiyadda isbedelaya, waxay islahaayeen kooxdan reer galbeedku waxay bedeli doonaan foreign policygooda, maadaama Africa oo dhan ay ka xanaaqsaneed oo Ethiopia oo ah xaruntii Africa.
Professor, waa u imaanayaa qaybtaas. Haddii Maraykanku, waynu ognahay wadamada shanta ee veto powers kale, China iyo Ruushka way iska siyaasad dhow yihiin, is aragti bay wax badan ka siman yihiin, BRICS bay ku wada jiraan. Waxaa soo raaca France, aynu ognahay doorashadan tii ka horreysay inay u codaysay in markaa humanitarian ceasefire sameeyo, aadna loogu kacay. Madaxweynaha Faransiiska waynu ogeen maalin dhaweyd inuu yidhi Xamaas baan dhammaynaynaa, haddaad leedihiin u diyaar garooba dagaal 10 sano qaata, taas oo laga sawiran karo in uu arko fikirka Xamaas baa la dhammaynayaa inay arrin daba dheeraanaysa, waqti lagu gadanayo, aan lasoo afjari karin ay tahay. Waxaynu kaloo la soconaa Maraykanka iyo Ingiriisku in ay saaxiib la yihiin Israa'iil si dhow. Ma laga yaabaa labadoodu inay veto saaraan, mise waxaad is leedahay Ingiriiska iyo Maraykanku isku aragti arrintan kama ahan, meesha dadka qaar ay leeyihiin maya, waa isku aragti? Sidee u aragtaa labadan wadan waaweyn saameynta caalamka ku leh arrintan masiiriga ee 17,000 ee 8,000 oo ka mida la sheegay inay ubad yihiin iyo caruur yar yar ah, daaruhu ay ku dumeen, weeraro cirka iyo dhulka iyo badda loo geystay dabadeed?
Horta siyaasadda Maraykanku waxay ku dhisan tahay wax laga tegay oo adduunku waqti hore uu ka tegay. Ayaga Ingiriisku aad bay u kala duwan yihiin. Ingiriisku waagii hore wuu ku taagnaa divide and rule, laakiin hadda kuma taagno. Maraykanku marka wuxuu u malaynayaa inay u shaqayn doonto oo caalamku hadda jaanisyo badan ayaa jira oo optional baa jira. Waagii hore optional ma jirin. Ruushku waa soo noqday, China waa soo noqday. Marka inuu ku raaco ha wuu yiri Biden, wuxuu yiri annaga iyo wuxuu aad ugu celceliyey annaga iyo British mid baanu ka nahay. Britishna waxay toos u sheegtay inay taageersan tahay oy marnaba ay siyaasadeedu ay Israa'iil ay garab taagan tahay, laakiin mar walba waxay ku celinaysay inay doorbidayso xalka diblomaasiyadda iyo in wax lagu wada, ayagoo u arka Xamaas haddana urur argagixisa, laakiin mar raba isku siyaasad ma ahan. Xulafo way yihiin oo maadaama ay ka baxday BRICS, ay Yurub ka baxday, haddana isku mid ma ahan. Laakiin waxa aad ugu celcelinayay Biden iyo xogayaha, ayagoo aad ka dareemaysid inay diplomatic isolation uu hayso, ay meel cidla taagan yihiin.
Go'doon siyaasadeed.
Isku dayayeen inay go'doon siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, iyo iyadoo haddaba cunaqabateen ay dalal badan ay in waxoodii la isticmaalo halkaas ay gaadhay. Marka isku siyaasad ma ahan. UK veto ma samaynayso, laakiin haddii ay samayso Maraykanka, waxaad garanaysaa in ay China iyo Rush chance haystaan, ayaguna veto ay leeyihiin oo shanta waddan ay ka mid yihiin. Marka maxaa dhici doona? Marka suu u soconayaa waxaas, maadaama mar walba oo laga qaato go'aan UN ay ka qaadato ay uu saari jiray Maraykanku, ay dalal kalena lamid ahaayeen, hadda ma saari doona? Hadduu saara, maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa wakti la wada sugayo, caalamka oo dhan indhuhu ku hayo, go'aanna ka gaadhaysa caalamka soo socda sida uu noqon doono. Waxay noqon doontaa in sidii League of Nation looga gudbay, UN loo samaystay, wax la wada leeyahay la samaysto, mise adduunku wuu kala go'ayaa oo bari iyo galbeed baa la kala raaci doonaa oo waxay noqon doontaa fawdo? Marka waxay ku xidhan tahay siyaasaddan Maraykanku go'aanka uu qaadan doono waktigan hadda lasoo imaanayo Security Councilka.
Waayahay daawadayaal, waxaa muuqata budo iyo biyo in loo kala baxayo. Goordhow wixii kusoo kordha qodobkaas waan idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo sida loo kala codeeyo barnaamij weyn baanu ka samaynaynaa. Dadka ugu horeeyo, insha Allahu tacaala, daawado si toosa live daawada inaad noqotaan baana jeclay haddii Alla yidhahdo. Waayahay, Professor, adoo aad iyo aad u mahadsan, dagaalka marinka Gaza ka socda haddii aynu aadno, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen daqiiqadihii ugu dambeeyey laba askari oo kale in laga dilay weeraro ka imaanaya Xamaas iyo Xisbullah, inay madaafiicdooda ay markaas magaalo madaxda ay gaarayso, gaar ahaan kuwa Xamaas, meesha kuwa kale waqooyiga Israa'iil ay duqeynayaan Xamaas, Xisbullah. Maxaynu kala soconnaa dagaalka? Godadkan la geli waayo halaaga noqday, sawarkoodu waa maxay?
Mahadsanid. Horta waa shacabkii dabcan waa la burburiyey, weliba way ku faantamayaan. Waan ka xumahay dad ka mid ah Israa'iil. Horta Israa'iiliintu ma wada xumo, oo hadda culimadoodu maanta qaybtan oo mudaaharaad bay wadeen, say horeyba u wadeen, oo waxay kasoo horjeedeen xataa dowladda Israa'iil, waxay kasoo horjeedeen dhibaatada loo geersanayo. Laakiin cunsuriyiintu waxa ay leeyihiin waxa jira ayay noo sheegayaan oon anagu ognahay oon islowsiina. Yani waxay leeyihiin waxaanu burburinay Gaza, dadkii waanu ka qaxinay, Khan Yunis baanu qaxinay. Khan Yunis markaan qaxinay kadibna haddana waxaanu qaxinaynaa Rafax, waana sida ay tahay. Marka halkaasay maraysaa in dadkii la yidhi haloo qaxo xaggaas, xagga markii la tagayna haddana koonfurtii haloo qaxo, haddana koonfurtii laga sii qaxayo oo la aadaya Rafax. Marka 17,000 oo dadkii halkaa ku dhinteen, oo u badan carruur iyo dumar. Isbitaaladii waana ogeen Shifa maantadan waxaa la burburiyey diyaaradaha Israa'iil waxay burburiyeen isbitaalka loo yaqaano European Hospital, kii Indonesianka uu kasii horreeyey. Marka isbitaalada ay leedahay Gaza waxbaba hadda kama harin, oo dee dadkii banaanka iska yaalaan, ma haystaan xataa xanuun baabi'iya. Ayadoo saas ayay haddana dhibaatadu halkaa taagan tahay, oo markii Rafax la tagay dadkii meel ay xataa teendhooyin aysan haysanin oo caawimaad aysan soo geli karin, oon Ilaahay uga baryeena inuu Ilaahay nasri siiyo, ayaa haddana waxa ay muqaawamadan wax iska caabiya oo Qasaam iyo Saraya Alqudus, oo labaduba hadda caalamku markii hore u arkay argagixisay, candhuufta dib u liqeen oo yidhaahdeen waa xornimadoon ama waa freedom fighters, oo ay ku hadhay keliya dad yar oo Soomaaliya iyo qaar kale ay hadda ka baqayaan. Waxay wadaan dagaal ay ku hayaan Talaabiib, toos ay weerarayaan. Waxay weerareen oo ay dabaabado ku burburiyeen Jabalia iyo Khan Yunis. Sidoo kale Kaysum waxaa ka socotay firimbiga digniinta oo sheegaysa inay dhibaato halkaa kusoo wajahan tahay. Marka intaasi keliya waxa weeyaan waa dhibaatada loo geystay ciidamada. Waxay qirteen saddex in laga dilay saaka. Waxa afhayeenka Daniel waxa uu yidhi: "Waxaanu waynay carruurtaan aadka u jecelnahay, ciidamadanada iyo hantidanadii." Waa siduu isagu u sheegay. Marka waxaad garanaysaa carruurtanada markuu leeyahay, maaldeed waa tii ninkii ciidanka haystay cunugiisi lagu dilay ciidan. Marka wuxuu sheeganayaa inay meesha dhibaato weyn ka jirto. Waxayna leeyihiin anagu waxa kaloo haddana uu sheegay mas-uul kale oo Israa'iila, way Biden wuu diidanaa inaan dagaalka gallo, laakiin waddo kale ayaan waynay. Marka markii lasoo duduubo oo Netanyahu waxaa la ogyahay dagaalkan wuxuu u galay in ay dowladdii burbureyso. Cunsuriyiintu waxa ay rabaan waad ogtahay, oo shalay iyo waa idinkii tabinayay ilaa xalay in Baytulmaqdis inay burburiyaan ay doonayeen, oo yani waa dad kala duwan oo Haykal Sulaymaan, Nebi Sulaymaan oo meesha caasimad u ahayd. Dabcan Nebi Sulaymaan annagaa ka xigna, annagu Muslim baa nahay. Meeshan Masiixiyiinta iyo Muslimiintaba iyo xataa Yuhuuddaba waxay u tahay muqadas. Marka sidii loo qaybiyey oo 1967 bariga Qudus waxa iskale Muslimiinta, isla meeshii ay Muslimiintu lahaayeen intay toodii soo dhaafeen ayay doonay ay leeyihiin waanu burburinaynaa oo waxaanu soo saaraynaa temple uu leeyahay Solomon, Nebi Sulaymaan, oon annagu ka xigno. Marka arrintu way khadhaadhahay, burbur weynna wuu gaadhay, wadda ay dib uga noqdaanna ma lahan. Marka ayadoo halkaa maraysa ayaa marka Xamaas iyo kooxaha kaleba waxa ay leeyihiin oo caalamku ka yaabay, oo hadda ay soo bandhigeen daraasad TV-ga Aljazeera oo uu qof kasta ka arki karo, in ay leeyihiin wax caalamku ka yaabay oo first time in history in la helo 500 oo kilomitir. Hadda waa 500 oo kilomitir oo underground ah oo 70 mitir dhulka hoosteeda u qodan. Yani ma ahan wax 10 iyo labaad, 70, yani wax lala yaabo weyan. Waxa intan laagay yaa qoday? Yani waa yani 30 haddii dhismo lisoos dhigo ka weyn weeyaan ayay ciidamadoodu isticmaalaan oo gaaraya ilaa Sina, Masar, Urdun, Lubnaan. Marka si xaraga leh oo aan cabsi lahayn ayay leeyihiin annagu waxaan isticmaalaynaa halkaas. Waxa ay sheegeen marka ay ka soo xigteen freedom fighterskan kuwan dagaalama, waxay ka soo xigteen in ay xataa channelskoodu inay gaadhayaan Talaabiib, inay gaadhayaan, aan eego sida qoran, Bir Sabca, inay gaarayaan meel la yidhahdo Saydrat. Waxaasoo dhanba yani kuma eka meeshooda keliya, inay awood u leeyihiin inay xaggaas ku tagaan oo ay had u socdaan. Marka quwadda intan la eg way ka weyn tahay baa la yidhi, yani sida ay u dhisantay Metro London oo caanka ah keliya waxa ka weyn North Koreanka oo samaystay nuclearkiisa dhulka hoostiisa, oo dee awood leh, nuclear leh, oo hanjabaad weliba dalalka qaar Maraykan ayaan gaarsiin karaa iyo dhaha. Marka markii la eego tan, wax way ka qaban wayday Shabaab iyo Mossad labaduba wax way ka qaban waayeen, wayna hormariyeen, waana waxay ku qasbay, Cabdixaafidow, 2015-tii inay isaga baxaan Gaza, inay isaga baxaan waxay ku qasbay weeyaan. Marka awoodda intan laeg waa awoodda mar walbaba go'aamiso guusha muqaawamada, jabna u geysato Israa'iil maqaamkeeda ciidaneed. Marka way qaadan la'yihiin Maraykankii oo sii socda oo caalamka ka baxaya oo global orderka ayaa arkaan adduunka, isbeddelka adduunka oo la hubo inuu dhacaya haddii aysan siyaasadooda reer galbeed ku bedelin oo aysan dib isu qabanin. Marka waxay arkaan Maraykankii meesha inuu ka baxayo, awoodooda inay waayayaan, cidka waxa imaanaya aysan garanaynin, lagana yaabo inta laisqabto candhuufta dib loo loqo la yidhaahda maya, aan isu nimaano xalino. Marka channelskan ay sameeyeen waqtiyo badan bay sameeyeen, laakiin anigu waxaan aaminsanay shaksi ahaan, inkastoo meel aan kasoo xigtay aysan jirin, in aysan Falastiiniyiintu keligood aysan waxaan gaari karin. Lana Xamdaan markuu hadlayay wuxuu yidhi masaanicdanada hubka iyo teknolojiyadaba sidoodii bay u shaqaynayaan, ciidamadanaduna waxa ma noqonin shalay markuu hadlayay. Marka waxaan qabaa, Cabdixaafidow, inay jirto ya.
Waa gartay, dhamaysto, inay jirto hee.
Inay jirto gacan labaad oo caawimaad ka siisay, weliba waa wadamada bariga oo awoodda leh inay iyagu caawimaad ka siiyeen. Leanno markaad eegto hubkan Yasin 105 iyo hubkan kale oo sniperka, sida ay wax u gumaadayaan oo yani super powersku ay ayagu laftooda la yaaban yihiin, oo haddii la helo Israa'iil, haddii ay hesho ay doonayso inay eegto meeshuu ka yimid iyo sidii loo develop gareeyay.
Way waxaad sheegtay ururadan Xamaas ee isku dalada dhowrka magac oo kala duwan leh, hadday Islaamic Jihaad ahaan lahayd iyo hadday Qasaam ahaan lahayd, isku soo duub kulligood, waxaa tiri caalamku sidii markii hore u arkayeen uma arkaan oo taageero ayay heleen. Waxaynu ognahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamo Yuruba inay ka register garaysan yihiin ama laga diiwaangeliyey inay yihiin argagixiso. Waddamada kaloo aad sheegaysid ee markaa u dhaga nugul soo dhaweynaya waayo?
Waxaa ka mid ah Spain baaba ka mid ah oo hadda xiriirka u jartay Israa'iil. Waxaa ka mid ah Turkiya, waa dal weyn oo NATO ka mid ah ciidamadiisa. Waxaa ka mid ah South Africa, waxaa ka mid ah Cuba, waxaa ka mid ah Africa, waxaa ka mid ah annaga oon weliba ku jirin adduunka ka mid ah, inkastoon tabar aana lahayn hadda sidaan u aragno. Sababta markaan leeyahay waxbaa isbedelay waxa weeyaan waxaanu daawanay yani wadamada reer galbeedka oo aad u nabad jecel oo dad wanaagsan ah, markii bini aadnimo la yidhaahdo wax nooga dhowo wax ka qabta, shacabkoodu siday u arkayaan horta wuu isbedelay. Waxa indhaha lagu hayaa waxa weeyaan waa maamulka farakutiriska oo la jira Zionistga oo ayagu keena qofka ay doonayaan. Marka caalamka dhan baa isbedelay. Maalmaha soo socdana sida uu isu bedelayo caalamku, awoodda isu bedeli doonto ayuu isu bedeli doonaa magacan. Waa runtaa, UK ha noqoto, Maraykan ha noqoto, waxay ka register garaysan yihiin inay yihiin terrorist. Waxaa jiro ururo badan oo u ahaa argagixiso, markii dambena laga saaray. Waxaan waa technology laiska isticmaalo oo la yidhaahdo qofkii danahaaga ka hor imaada la yidhahdo argagixiso maahine, argagixiso ma jiro. Argagixiso dhab hadday ahaan lahayd xaqiiqada markii la yidhaahdo, kamana cabsanayo inaan idhaahdo, maadaama aan diblomaasi ah, senior diplomat Soomaaliya aan ka ahaa, aan ahaana musharax, garanayaan xaqiiqadu waxay tahay. Cabdixaafidow, waxaanu ogeen Bush waxa uu geystay, waxaanu ogeen Clinton waxa uu geystay, waxaanu ogeen Obama waxa uu geystay. Waxaad iga taqaanaa marka ay dagaalka galeen kadib waxay yidhahdeen waanu ka xunnahay, waanu waynay. Markii horena waxaa la yidhi waxaa la hayaa hub.
Waxaa la hayaa, yani adduunka wixii la doona in laga sameeyo, wixii la doona uu dhaco, qofkii la doona lagu labelgareeyo inuu yahay argagixiso, wax soconaya adduunka ma aha.
Waaya, waxaynu la soconay shalayto rag fara badan oo qaawan in lasoo bandhigay oo Falastiiniyiin ah. Israa'iiliyiintu waxay lahaayeen waa isa soo dhiibeen, waa si ay hadalka u dhigeen warbaahintooda ay sheegayso Xamaas weeye oo way isa soo dhiibeen. Dadka kale qaar waxay leeyihiin macallimiin iyo dad UN-ta u shaqaynaya weeye, warbaahinta dadka shaqaynaya ayaa ku jira, xataa ayaa ku jira. Raggaas ilaa iyo haatan meel la geeyey lama oga. Markii u dambeysay meel cidlo ah oo buuro dhexdooda ah ayaa iyadoo ciidamada Israa'iiliyiina dhabarkooda ay taagan yihiin oo si weyn u hubaysan iyo raggaas oo nigisaan keliya qaba ayaanu arkayna. Xaaladooda xaggee ku dambeysay? Caalamku see uga falceliyey?
Cabdixaafidow, waxa weeyaan wax dabcan shacabkii ka shaqaynayay isbitaalada dhibaatadu ka jirto, shacabkii ka shaqaynayay oo la wada og yahay weliba, markii diyaaraduhu burburiyaan Khan Yunis ha noqoto, Gaza dhinacyadeeda dhammaan ha noqoto, dadkii caawimaadda waday oo taagayay guryaha hoostooda ku jira, dadkaas ayay soo ururisay say uga raadiso in ay wax qabatay. Markii hore Netanyahu waa isagii yidhi waxaanu Sinwar ayaanu hareeranay, way u suurtagali wayday. Haddana waxaa la doonayaa in caalamkii la yidhaahdo waa kana kuwii wax geystay, laguna qanciyo ilaa yani ninkii ciidanka haysta cunugiis maadaama la dilay. Shabaak waxay tiri waxaanu heernaa, waxaanu aaminsannahay dadkan inay ku jiraan dadkii muqaawamada ahaa ay leeyihiin. Marka waa dharka ayaa laga wada dhigay, waxaa laga qaaday videoyo iyo sawiro, caalamkao dhan baa la tusay. Marka ayagu markay saa samaynayaan waxay hoos u dhigaysay imagekooda, anshaxii siyaasadda iyo dagaalka oo dhan bay kasoo horjeedaa. Wax kasta oo bini aadanku isku waafaqsan yahay ama institutionalka internationalka isku waafaqsan yahay ayay kasoo horjeedaa. Waa waar.
Dadka qaar, Professor Relo, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin in raggaas qaaqaawan dabadda lasoo dhigo oo sidaa loo bahdilo waxa ay ka turjumaysaa, waa siday hadalka u dhigeene, Netanyahu in meesha ay xaaladiisu siyaasadeed gudaha iyo dabaddaba ay marayso, wuxuuna isku dayayaa inuu markaas hanto dadka qulubtooda. Arrintaas ma ku muuqata adig?
Ha, Cabdixaafido, waa run oo dadka saas leeyahay waxay ka wadaan kooxdan cunsuriyiinta oo wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay, kan ciidanka heesta uu ka mid yahay, ayaa waxay yihiin cunsuriyiin. Waxa ay dhowranayaanna ma jirto. Guushooda iyo horumarkooda iyo siyaasadooda ayaa waxa ay tahay keliya in wax kasta oo macquula oo lagu humiliation lagu sameynayo ama destruction lagu sameynayo ama genocide lagu sameynayo ayay ku farxaan. Waana sababta uu yiri, uu ugu celcelinayo Netanyahu, ma ogoli waxa la yidhaahda maamul Falastiinintu ay leeyihiin. Marka xuquuqdoodu waxa ay leeyihiin kooxdaasi cunsuriyiinta waa xuquuqda ay leeyihiin Falastiiniintu waa zero. Waxa ay waana tan, waana kuwan u suurtageliyey Baytulmaqdis baa la burburinaya markii la yidhahda inay cover u sameeyaan kuwii Israa'iiliyiinta oo doonaya inay burburiyaan. Marka waa credit bay u samaynaysaa markii cunsuriyiinta la yidhaahdo, laakiin caalamka siyaasadda arrimaha dibadda iyo Israa'iiliyiinta laftooda nabadda jecel oo kasoo horjeeda kooxdan laftooda ayay waxay ku noqonaysaa inay damage u geystaan oo sumcad waaye. Inkastoonu ognahay Netanyahu inuusan chance lahayn gudaha iyo dibaddaba, waxaa sugaysa maxkamaddii caalamka, waxaa sugaysa maxkamadda gudaha oo isaga lagu haysta dembiya. Marka waa caynkaas.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn.